Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Warkaygii laba habeen ka hor ahaa baan haddana ku soo noqday, oo waxaan daba socdaa hadalkii ninkaad u taqaanaan Sheekh Cali Wajiis. Wuxuu damcay inuu isdifaaco, wuu ka sii daray, wuuna isku markhaati kacay. Wuxuu yahay buu caddeeyey, wuxuu aaminsan yahay buu caddeeyey, isagaa isku markhaati furay, markhaati kale looma baahna. Warkayga waxaa weeye ciwaankayga caawa qaybtiisa hore waa Madaxweyne Farmaajo, Siciid Deni, Axmed Madoobe, waa qaybta hore. Qaybta labaad waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud, Cali Wajiis, dowladda Imaaraadka, iyo inta ciwaanka ugu dambaysa oo ah isku marag furidda Sheekh Cali Wajiis uu isku markhaati kacay, carabkiisa uu ku caddeeyey wuxuu yahay iyo wuxuu aaminsan yahay ninkan. Laba qodob ayuu caddeeyey Sheekh Cali Wajiis. Horta cadaalad darradiisa wuu caddeeyey, wuxuu kaloo caddeeyey qabyaaladii intay ku la-eg tahay weynankeeda. Labadaas buu carabkiisa ku caddeeyey. Waxaan u malay markaan dhegaystay xalay inay ahayd mise maantay baan dhegaystay. Warkan wuxuu kala jeedaa inuu isdifaaco warkiisii hore oo Siciid Deni uu dembiga dusha ka saarayay Xasan iyo Imaaraadkan uu qarinayay ayuu dabcay iska difaac baa le waxaa sheegtay qaladaad baa ku jira. Marka meeshuu rabay inuu qaladaadka iska difaaco ama qirta dembigiisa ayuu wuxuu isku sii caddeeyey cadaalad darradiisa iyo qabyaaladiisu intay la eg tahay weynankeeda. Warkeenna waxaa saldhig u ah aayaddan qur-aanka ah. Qaala tacaala: Samaacuna lilkadibi akaaluuna lisuxt fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum wain tucrid canhum falan yaduruuka shay'a wain xakamta faxkum baynahum bilqist ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Aayadda inta ugu dambaysaan u socda, wain xakamta faxkum baynahum bilqist. Haddaad wax xukumaysa Nebi Maxamedow oo qoladan Yuhuud iyo Nasaar intay ku yimaadaan iyo Muslim iyo bani aadamkoo dhan ama kuwan ahlu kitaabka hadday kuu yimaadaan, waxaad ku xukuntaa garsoor iyo cadaalad ugu garsoor si xaqa oo cadaalada garta u qaad. In Allaha yuxibu lmuqsitiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay, in Allaha yuxibu lmuqsitiin, kuwa garta garsoorka si cadaalad u qaada baa Ilaahay jecel yahay. Aayado kale ayaan ku sharaxi doonaa warka. Warku caawa qur-aan buu noqonayaa. Dantaan ka leeyahana waxa weeye qur-aankan inaan shacabka Soomaaliya u sharaxo Sheekh Cali Wajiis inuu qur-aankiisii lacag siistay, inuu diinta Islaamka gatay weeye. Waxaan aayadahan aan u sharaxayaa caawa si af Soomaaligiisa faraha badan iyo taariikhaha khuraafaadka uu ka sheekaynaya inaysan waxba ka jirin ay shacabka ugu caddaato. Aayaddan dhammaadkeeda hadda aan idii akhriyo, Ilaahay muxuu Nebi Maxamed ku amrahayaa? Inuu dadka cadaalad ugu garqaado. Maxaa lagu garqaaday marka dadka loo garqaadayo? Ma maahmaah iyo gabay baa lagu garqaadaya mise xeer Soomaaliya loo garqaadaya? Maya, kitaabka qur-aanka baa loogu garqaadaya. Qaala tacaala: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. Waka wixii Ilaahay ku baray oo kugu soo dejiyo qur-aanka adiga Nebi Maxamed iyo sunnadaada baa dadka ku kala xukumaysa. Marka gartaan hadda uu qaaday oo isku caddeeyey asaga wuxuu aaminsan yahay iyo cadaalad darradiisa iyo qabyaaladiisa intay weyn laeg tahay, ma kitaab iyo sunnuu ka soo qaatay mise hawadiisuu ka soo qaatay naftiisa?
Maya, hawadiisii naftiisuu raacay oo ka soo qaatay, Qur-aanna kama soo qaadan, sunno nebina kama soo qaadan. Labadan aayad baaba idii caddaynaya, soo maha? Nebiga maxaa aayadda hore Ilaahay ku amray dhammaadkeeda? Inuu dadka cadaalad ugu garqaado, weliba ahlu kitaabka hadday u yimaadaan oo na kala saar dhahan ayagoo is haysta, inuu u garqaado, si cadaalad ugu garqaado. Aayadda kalena maxay tahay? Waxaad garta ku naqaysa xukunkaagu yuusan hawo noqonin, waa inaad Qur-aan iyo sunno waxyigan kugu soo dejiyey baa garta ku qaadaysaa. Sheekh Cali Wajiis markuu garta qaadayo oo Farmaajo oo asagu kusoo daray warkii iyo Axmedoobe yuu kusoo daray. Awal wuxuu ka hadlayay Siciidan iyo maxaan ku Imaaraad iyo Xasiiq dowladdiisa. Hadda wuxuu kusoo kordhiyay Farmaajo iyo Axmedoobe. Markaad ka hadlayso Farmaajo, markaad ka hadlayso Xashi Maxamuud, markaad ka hadlayso Siciidani, markaad ka hadlayso Axmedoobe, markaad ka hadlayso Imaaraad, waxaa lagaa rabaa garta haddaad qaadayso ood cumamadii khamiis iyo koofiyad soo qaadato, magac diin sheeganayso, waa inaad gartaadu noqotaa mid Qur-aan iyo sunno ku saabsan oo halkaas saldhigeedu yahay. Meeshaad ka duulayso oo garta ka qaadayso waa inay noqdaan Qur-aan iyo sunno nebi inay noqdaan wey, waa inay waxyi noqdaan wey. Hadalka Sheekh Cali Wajiis aniga saan u fahmay, qaybta hore wuxuu ka dhigay sheeko guud iyo taariikho. 1646dii baa Yurubtu wax ku heshiisay, haddana 1945ta Yurubtu wax ku heshiisay. Waxay la macno tahay warka marka lagaa rabo inaad kala dhigdhigto ood gudaha u gasho, haddaad qayb kore adoo ka baqaya inaad gudaha haddaad gasho aad mataqaan ku bariiqato ood banjarto, aad meelo kore iska wareegto, waa lagu fahmaya waxaad lagu wareegayso, waxaa sheegtaada haynin. Warkiisii sida uu kooban oo idinku fahansiiyo warkiisa qaabku qaybta hore u dhigay oo dul warwareegayo waxay la macno tahay Yacquub wuxuu dhalay 12 wiil, waa Nebi Yacquub weeye calayhi salaam. Laba waa isku bah, waa yaryar, 10na waa isku bah oo waa bahda weyn. 10kii bahda weynaa waxay ku heshiiyeen Yuusuf in la dilo, marka laga reebo Rawbil oo ninkii curadka ugu weynaa ilmo Yacquub ahaa oo ku taliyey inaan Yuusuf la dilina ceel lagu rido oo goof on biyo ku jiray. Midna waaba yaraayo, ayagoo dhan buu 12-ka ugu yaraa, gurjoog buu ahaa, ilmo saqiiru ah marka waxa dhacayaan. Kadibna asagiina waa dulmeen. Kadibna Nebi Yuusuf oo boqoraha loo yimi Masar, waa dhaqaaleeyey, ciddoodii bay aadeen, haddana waa soo noqdeen, haddana waa dhaqaaleeyey, wiilkiina waa kala hara walaalkiisa isku hooyad ahaayeen. Wuxuu yidhi wiilkan waa Rawbiil baa hadlaya, ninkii ugu weynaa curadka Yacquub, sagaalkii habarti dhashu la hadlaya. Wuxuu leeyahay wiilkan yarka noogu yar oo ninkan boqorkaa la haray, aabbe waxaan kaga soo kaxaynay ritigiisa yaa raashinal kugu soo miisaya oo lacag la'aana. Marka 10 nin baa nahay, 10 riti baan wadanaa, wiilka haddaad nagu dartay ritigiisa 11 riti baan kuu keenina oo raashina adiga Yacquuba aabe. Odagu marka wuxuu yidhi wiil hore baad ceel iiga rideen, wiil hore baad iga dhumiseen, midkaan idinka yeeli maayo. Waa la isdhaarsaday, Ilaah magaciisa la isku dhaarsaday. Kadib wiilkii dhaartaasay kula soo tageen. Odagu muxuu ku dhaartay? Inaad dhimataan tobankiina maahane inaadan ii imaanin intuu wiilku dhinto tobankiinnioo caafimaad qaba. Taasaa Ilaah laysugu marqaati gashaday, laysku dhaarsaday. Wuxuu yidhi aabbe waa ogeedeen dhaartii uu nagu soo siiyey wiilka Binyaamiin ah, marka boqorkii baa naga xoogay oo la haray, sidaa awgeed Anigu wiilkaan la joogayaa, boqorkaan la garamayaa, adinku aabba u taga, wixii dhacay u sheega. Qisadu markay saas ahayd, haddaan ku idhaahdo iiga sheekee qisadii dhex martay ilmo Yacquub 12kii, oo labana isku baha yaryarayd, Yuusuf iyo Binyaamiin, 10na waaweyneyd oo Roobiil ugu weynaa, ma waxaad u kala saaraysaa saddex meel ah iyo sagaal meel ah? Saddexda meesha waxaan ka wadaa Yuusuf oo ceel lagu riday, kii yaraa oo kadib la dulmay, iyo Roobiil oo Yuusufna markii hore in la dilka ka baajiyey oo yiri ceel ku rida intaad dili lahaydeen, walaalkeen weeyaan. Markii dambe kii yaraa lala harayn oo Binyaamiinna yiri boqorkaan la garramaya, wiilkana waan waardiyeynaya, ilaan aabbaan kusoo ballanay sidaas. Iyo sagaalkan markii horena ku taliyey Yuusuf in la dilo, markaan dambana ka yarkaa dhibaatayn jiray. Ma inaa saa u kala dhigdhigto oo qof walba kaalintii uu taariikhda ilmo Yacquub marka laga sheekeeya taariikhdula inaad sheegta miya, mise waa warka iigu soo gaabiso ilmo Yacquub baa la dhahaa? Ilmo Yacquub in dhaha waa laogyahay. Aduu markaa ka sheekeynaysay qisada ilmo Yacquub, ma waxaad dhahaysaa Yuusuf baa ceel ku riday sagaalkii kale? Ma waxaad dhahaysaa Yuusuf baa wuxuu ceel ku riday Rawbil oo curadkii ah? Ma waxaad dhahaysaa Yuusuf baa wuxuu ceel ku riday Binyaamiin oo habarti dhashay oo carruurta ugu yaraa Yacquub dhalay? Mise Rawbil oo curadkiiba baa Yuusufna ceel ku riday, Binyaamiinna boqorka markii uu qabsaday ka tegay, miyaad dhahaysaa? Mise qisada sidii Ilaahay uga sheekeeyey oo runtahayd baad uga sheekaynaysaa? Qolo walba doorkay qaadatay miyaad ka hadlaysaa, mise waxbaa isku qasaysaa oo mid aan dembi lahayna dembaad saaraysaa, kii dembilaa dembiga waa ka duwaysaa, kii cadaaladda ku taliyana waad dafiraysaa, kii cadaalad darrada ku taliyana waad buunbuuninaysaa? Qaala tacaala, Yuusuf oo boqorkii la hadlaya dhegeysa marka, oo xabsi laga soo saaray oo boqorkii wareysanayo, boqorkiina yidhi adaan kugu wareejinaya boqortooyada, maamulkan Masar baan kuu dhiibaya. Nebi Yuusuf muxuu yidhi marka? Qaala tacaala, qaala jacalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Wuxuu yidhi maamulka ii dhib aniga. Markuu riyadii u tafsiiray, xabsigii ka soo daayay 7 sano kadib, ayuu ninkaagaan riyooyinka saan u fasiraya, maamulkan kuu dhiibay. Wuxuu yidhi marka maamulka aniga ii dhib waayahay, agtanada karaamad iyo sharaf baad ku leedahay, nin waxtar ahaa tahay, riyadii waa noo macnaysay, waa noo tafsiirtay. 7 sano oo abaar ah, 7 sano oo mataqaanaa adkaydsanaysaan, 7 sano adkaydsanaysaan wixii abaarta soo socota aad kaga badbaadi lahaydeen. Iyo hal sano oo barwaaqa sooran ah. Mar hadday saas tahay, 7da sano oo hore oo aaranka wixii soo go'a aniga ii dhib, waa dhaqaalaynaya, waa kaydinaya. 7 sano abaara markay nagu timaado waxaan keydiyaa loo baxsanaya. Sanadka ku xigana oo 15aadna roob iyo barwaaqu noqonaya. Muxuu sheegtay markaa asaga? Innii xafiidun caliim, aaminna waa aqoonna waan leh oo wax ku maamulo. Intaa waa dadweynihii. Walaalihii seeba oo dhaqma? Wuxuu la dhaqmay markii hore wuu gartay, ila wuu yaraay, ayuu waa ka weynaan, way garan waayeen. Markuu waraystay ilmo Yacquub baa nal dhahaa, waa yahay, alaabtiibuu u raray waxay rabeen 10koodii riti, lacagtii uu ka qaatana wuxuu u geliyey alaabtoodiibuu u dhex geliyey. Markay odaygu Yacquub u tageen lacagtiibay arkeen. Hadhow ii soo noqdiyo mar kale wiilkaad sheegaysaan oo yarna soo kaxeeya, asagana riti raashina baa idinku siinaya.
Markay gurigii tageen oo awrtii fureen, waxay arkeen lacagtiina in loo soo celiyey. Marka aabba waxay dhaheen, ninkan lacagtiina waa noo soo celiyey, 10 ritina waana siiyo bilaash, wiilka nagu dar, isagaa naga codsado iyo wiilka riti kale baa idinku darayaa, keedaad keentaan riti kaleaan soo kaxaysanayna. Asna wuxuu rabaa wiilka inuu ka qaato. Wiilkii markii la keenay, wiilkii waa ka qaatay, alaabtiisuu geliyey suuskii wax lagu cabirayay, saasuu kula haray iyo xigmaddaas Ilaahay baray. Markii labaadna raashinka waa u miisay. Way iska tageen, waa soo noqdeen haddana, wiilkiina wuu haystaa. Waxay yidhaahdeen, abaar oon weligeed la arag oo namaqab baa nugu dhacday, waxaan u baahanna lacagna ma wadano, markaan inaad bilaash wax nagu siiso. Laba jee horena wuu siiyey, soo ma? Marna 11 ritib u raray, marna 10 ritib u raray. Wuxuu yidhi, aniga may garanaysaan, hadda soo abaar weyn idinkuma dhicin, soo lacag la-aanna ma tiidin, inaan idin siiyo soo ma rabtaan 10 riti oo bilaasha? Ha, horta aniga may taqaanaan? Kuma naqaan bay dheheen. Anuu Yuusuf baan ahay buyi. Ma adigaa Yuusuf ahaa? Anigan baa Yuusuf, macnaha walaalkiinii aad ceel ku rideen aniga wey, kulli waa idin garanaya. Waxay dhaheen, waxaan markhaati ka nahay Ilaahay inuu naakaa doortay oo Ilaahay naakaa darajo sarraysiiyey. Wuxuu yidhi, adinka cafis baatiin, waxba laydiima haysto, qamiiska qaada, aabbahay u geeya, indhaha kaga dhufta, indhaha u kacaya, kadibna markii indhuhu baxaan ii imaado kulligiin. Markaa Nebi Yuusuf muxuu sameeyey? Dembigii laa galay wuu iska cafiyey, walisna wuu dhaqaaleeyey saddex jeer. Kii yaraa la dulmayana dulankiibu ka reeba, wuu la soo haray. Marka waxyiga sidaa Nebi Yuusuf uun waxyigii Ilaahay ugu dejiyey, amarkii Ilaahay ugu dejiyey uu ficil ugu bedelay, yaa waxaa la rabaa qofka mu'minka inuu Nebi Maxamed raaco sal Allahu alayh waali wasalam, intii Nebi Maxamed wax ku xukumi jira wax ku xukumo, siduu Nebi Maxamed cadaaladda dadku ugu samayn jiray inuu u sameeyaa la rabaa oo nebigii ku daydo. Qofka hawadiisa inuu raaca lama rabo. Waxtarka cilmigiina waa kanaa, saan baa cilmigii iyo waxyigii Nebi Yuusuf saanu u anfacay reer Masar, saanu u anfacay walaalihiis, dadweynihii guud wuu anfacay, walaalihiis dembiga ka galay wuu iska cafiyey, isaga laga galay, kii yaraa wuu kala haray, iyagii waa dhaqaaleeyey. Cilmigu marka intaasu yuu dhalaya, cadaaladdu intaasay dhalaysaa, garsoorka lagu garsooro diinta Islaamka saas intaasay dhalaysaa. Waxaasoo wanaaga haddii Nebi Yuusuf uu qaaday waxay ka dhalatay waxyiga iyo cilmiga oo sidii Ilaahay u amray uu u fuliyey wey. Haddaadan cilmigii aadan fulin oo aadan sidaa uu Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf macnaha uu u sameeyey aadan u samaynin, hadde waan aqaanaa waxba tari mayso, dadweynaha waxu tari mayso, aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha waxu tari mayso, adna wax kuu tari mayso. Waxaa la rabaa waxyigu siduu yahay oo nebiis u raacay oo Nebi Maxamed u raacay inaad u raacda lagaa rabaa. Markaad laba qof oo muslim u garqaadaysana inay gartaadu cadaalad iyo Qur-aan iyo sunno noqotaa lagaa rabaa. Hawo iyo mataqaanaa naf iyo shaydaan iyo nin jeclaysi iyo adduunyo iyo lacag inaad raacda lama rabo. Intaan waa ararta guudo, warkii la rabay inuu gudaha u galo hadduu isdifaacayo oo qaladkiisi ka soo noqonayo ayuu wuxuu noogu wareegay meelo kore. Ilmo Yacquub baa la dhahaa, kan Yuusuf baa la dhahaa, kan Rawbiil baa la dhahaa, kan Binyaamin baa la dhahaa. Waxaa laga hadlayay ilmo Yacquub inay yihiin iyo magacooda ma ahayne, nin walba camalkiisii qowl iyo ficil wuxuu ku hadlay inaad kala dhigdhigtaan lagaa rabay. Qaala tacaala: wain xakamta faxkum baynahum bilqist in Allaha yuxibu lmuqsidiin. Meeshii ahayd saan buu u hadlay ninkii ahaa Sheekh Cali Wajiis. Wuxuu tusaale usoo qaatay Farmaajo iyo Xaashiq. Wuxuu yihi Farmaajo xilligiisii hore Axmedoobaa Kismaayo joogay, ciidamada Kenya iyo diyaaradaha Kenyana waa iska soo gelayeen. Sidaasoo kale ba hadda Boosaaso Xasan Maxamuud iyo dowladda ma xukunta Villa Soomaaliya Xamar joogtee, nin dhaa Siciidey baa xukumo, way iska soo galaan dowladaha Carabta mid ka mid oo magaceeda aana sheegayn, waa Imaaraadka wuxuu afka ka dhowraya ayaa iska soo gala markay rabaan ka baxa. Wuxuu iska mid ka dhigahayaa xilligii Farmaajo 2017, 15 May 2022, wixii dhex maray Imaaraad iyo Farmaajo iyo wixii Kenya Farmaajo dhex maray iyo waxa hadda Imaaraad iyo Xasan dhex maray iyo waxa Kenya hadda dhex maraya Xashiq ayuu wuxuu ka dhigahayaa inay isku mid yihiin. Marka wuxuu leeyahay maadaama Imaaraadku ay tagaan, isagu Imaaraad dhihi maayo, dowlad Carab maadaama ay tagtuu leeyahay meesha la yidhaaho Boosaaso iyo Puntland oo kaga duusho Suudaan, waxay la mid tahay taasu. Xasan Sheekh waxba kama qaban karo buu ku leeyahay Villa Soomaaliya arrintaas Boosaaso iyo Puntland iyo Siciidani, sidii aan Farmaajaba xilligiisii uusan Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo Kismaayo ciidamada Kenya iyo diyaaradaha Kenya iska soo gelayeen, waa sidii oo kale. Marka Farmaajana waxbuu ka qaban waayey, Xasanna waxbuu ka qaban waayey. Qodobkaasaan marka dul istaagaynaa shacabka Soomaaliyeed, labaan u kala qaadaynaa: Siciidani iyo Axmedoobe oo ku daaban nimanka Xalna fadhiya iyo Imaaraad iyo Kenya, iyo waxaa diriray Farmaajo oo madaxweynaha Soomaaliya oo Villa Soomaaliya fadhiya. Nimanka Xalna fadhiya information iyo dowladahooda iyo safaaradahooda iyo shuruucdooda iyo UN-kooda iyo baawarkooda dowladnimo ayay ku difaacayeen Axmedoobe iyo Siciidani. Siciidani iyo Axmedoobena Jubbaland iyo Puntland ayay kula dirirayeen, kursigooda ay haystaan ayay Farmaajo kula dirirayeen. Imaaraadka oo Siciidani wato iyo Axmed Madoobe Kenya watana, dowladahaasuna ayagoo ku dhex jira kuwa Xalna jooga qayb ka ah bay haddana gaarkooda dowlad ahaan u dagaalamayeenoo Farmaajona ula dirirayeen, Axmedoobe iyo Siciidanna ay u siinayeen garab. Waayahay, markay saa tahay Farmaajo muxuu sameeyey? Farmaajo wuxuu sameeyey Imaaraad wuu ka saara dalka, Kenyana Uhuru Kenyatta iyo asaga wixii dhex maray waa la ogaa, waa asagii ayagoo dhanba khadka ka saaray Kenyaatigii laftigoodii oo cunaqabataynta saaray oo diyaaradahoodii joojiyey oo jaadkoodii joojiyey, oo ayagoon salaad iska qaadayn Uhuru Kenyatta uu xil ka tegay, Farmaajona ka tegay, labadiiba ka tageen, oo William Ruto qabsaday, kana Xasan Maxamuud uu qabsaday Villa Soomaaliya. Marka shacabka Soomaaliyeedu markay arrintu halkaas ay tahay, wuxuu sameeyey Farmaajo, Xasan Maxamuud ma Imaaraad buu ka saaray dalka Soomaaliya? Maya, kama saarna. Maalinkii la doortay, maalintii ku xigtay ayuu lacagtii Farmaajo iyo Fahad Yaasin ay qabteen iyo NISA oo 9.6 ahayd milyanka ayuu fasaxay oo Rooblo ku fasaxay iyo wixii kale uu yiri soo qaata. Ciidamadii badda uu ka saaray oo reer Yurub EU-da oo uu ka saaray madaxweyne Farmaajo badda Soomaaliyana wuu soo celiyey maalintii la doortay, maalintii ku xigtay. Laba ninoo nin Canadian, British Canadian labaas ba haysta iyo mid Soomaali ah oo Rashiid Cabdillah Soomaali ah oo maxkamadda ay xukuntay Soomaaliya oo 5 sano lagu xukumay, ayagiina wuu cafiyey. Maalintii ku xigtay ama saddexaad bay dalka soo galeen. Ninkii intaas sameeyey, Kenyana jaadkii u fasaxay, William Ruto iyo asaguna hadda caysho milix yihiin, weliba William Rutona ka codeeyo, Uhuru Kenyatta u codeeyey.